Waxa uu dayacay wiilashii uu kursigooda ku fadhiya, islamarkaana matalaada dhabta uu hayay. Hase ahaatee beddelkeeda, si uu cod siyaasadeed iyo weliba sidoo kale taageero shacbi ugu yeesho deegaanada maamulka Puntland, waxa uu ka hor sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, weliba si bilaa ixtiraama oo yaxyax la-aana, inuu mushaarkiisa ugu deeqay. Haddaba ma ciidamada Puntland ayaa gaajo haysa, islamarkaana gaajada haysa waxa ay keenaysaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka togsadaan inuu mushaarkiisa ugu deeqo, mase geesiyaasha Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada ee Daacish kulana dagaalamaya dhulka buuraleyda ee Calmiskaad ayaa ka qiimo badan wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka tirsan ee ku dhimanaya deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta marka uu leeyahay waxaan ku deeqaynaa ciidamada dowladda Puntland mushaaraadkeena, xaggee ayuu jiray markii argagixisada laga xurinayay deegaanadiisa oo ay ka mid tahay Bulo Burdo oo isagu ku dhashay iyo sidoo kale Burjeed oo reer ahaan iyo weliba sidoo kale deegaan ahaanba kasoo jeeda? Waxaan daawaday muuqaalkan kugula wadaagi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u dhigaya dadka Soomaaliyeed dibandaabyadii ugu xoogneed, isla markaana shacabka reer Puntland doonaya inuu haadaan ka tuuro. Maxayse adiga kula muuqataa sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sida tan u sameynayo? Aragtida qaybta faallada nograb. Waad ku mahadsan tahay daawashada socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa ninkan waa taqaanaa, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka Soomaaliya, horena waxa ugu tartamay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee ma saara dulucda muuqaalkaygu inaan markan kaaga faalloodo shakhsiyadiisa iyo sidoo kale qiimaha uu leeyahay, balse waxa uu maanta soo dhiga qoraal uu ku sheegayo in ciidamada Puntland mushaaraadkiisa bishan uu jaray. Waxa uu sheegayaa in ciidamada Puntland uu mushaaraadkiisa ku taakuleynayo, islamarkaana dagaalka adag ay kula jiraan argagixisada ayuu sheegaya inuu ku garab istaagayo. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame deegaanada uu kasoo jeedo Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, 3dii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka socda dagaal kulul oo ka dhana argagixisada, lagala saaray deegaano iyo sidoo kale fariisimo badan oo ku yaala gobolada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Yaab iyo amakaaga ayay noqotay in isagoo ka aamusnaa intii dagaalka argagixisada lagu jiray uu maanta soo yiraahdo waxaan mushaaraadkee ugu daaqayaa ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland. Haddaba dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaana kula dagaalamaya argagixisada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, miyaa ka liita ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada ee Daacish? Mase Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ujeedo kale leh oo waxa uu doonayaa inuu siyaasiyan isaga dhiso deegaanada maamulka Puntland, isla markaana uu shacbiyad ka samaysto? Haddii aad su-aashaas isweydiinayso, anaa kaaga jawaabaya, waayo tani waa munaafaqada rasmiga ee siyaasiga Soomaaliga. Waxa uu dayaca deegaankiisa oo weliba waxa uu diiday inuu dhalinyarta oo kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya ee Hob 138 uu ku metelo inuu dabiinto, islamarkaana uu ka noqdo ama shaqo la raadiyo, sidoo kalena geesiyaasha ku dhaawacmaya furimaha dagaalka ugu yaraan xitaa inuu isbitaal ku booqdo ayaa laga waayay. Maantana waxa uu doonayaa inuu dad kale beerlaxawsi ka samaysto. Haddaba ma kula tahay in Cabdishakuur ay wax u tari doonto in ciidamada Puntland uu taageeray, isaga oo la ogsoon yahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa horey ugu dhaliilay inay argagixisada koonfurta Soomaaliya joogtaa ay leenayaan? Mise argagixisada ayaan se isku si u aqooneyne, isagu maba yaqaano argagixiso kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed laayay ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya? Mise argagixiso waxa u yaqaana oo kaliya kuwa ka dagaalamaya buuraha Puntland ee Daacish? Aragtida qaybta faalada nugreeb, muuqaalka lala sii wadaag oo daaqada uu gelayso oo isagu yaxyaxo, islamarkaana uu dadka Soomaaliyeed uga xishoodo. Waa mahadsan tahay. Waxa uu dayacay wiilashii uu kursigooda ku fadhiya, islamarkaana matalaada dhabta uu hayay. Hase ahaatee beddelkeeda, si uu cod siyaasadeed iyo weliba sidoo kale taageero shacbi ugu yeesho deegaanada maamulka Puntland, waxa uu ka hor sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, weliba si bilaa ixtiraama oo yaxyax la-aana, inuu mushaarkiisa ugu deeqay. Haddaba ma ciidamada Puntland ayaa gaajo haysa, islamarkaana gaajada haysa waxa ay keenaysaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka togsadaan inuu mushaarkiisa ugu deeqo? Mase geesiyaasha Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada ee Daacish kulana dagaalamaya dhulka buuraleyda ee Calmiskaad ayaa ka qiimo badan wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka tirsan ee ku dhimanaya deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta marka uu leeyahay waxaan ku deeqaynaa ciidamada dowladda Puntland mushaaraadkeena, xaggee ayuu jiray markii argagixisada laga xurinayay deegaanadiisa oo ay ka mid tahay Bulo Burdo oo isagu ku dhashay Iyo sidoo kale Burjeed oo reer ahaan iyo weliba sidoo kale deegaan ahaanba kasoo jeeda. Waxaan daawaday muuqaalkan kugula wadaagi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u dhigaya dadka Soomaaliyeed dibandaabyadii ugu xoogneed, isla markaana shacabka reer Puntland doonaya inuu haadaan ka tuuro. Maxayse adiga kula muuqataa sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sida tan u sameynayo? Aragtida qaybta faallada nograb. Waad ku mahadsan tahay daawashada socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa ninkan waa taqaanaa, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka Soomaaliya, horena waxa ugu tartamay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee ma saara dulucda muuqaalkaygu inaan markan kaaga faalloodo shakhsiyadiisa iyo sidoo kale qiimaha uu leeyahay, balse waxa uu maanta soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in ciidamada Puntland mushaaraadkiisa bishan uu jaray. Waxa uu sheegayaa in ciidamada Puntland uu mushaaraadkiisa ku taakuleynayo, islamarkaana dagaalka adag ay kula jiraan argagixisada ayuu sheegaya inuu ku garab istaagayo. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame deegaanada uu kasoo jeedo Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, 3dii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka socda dagaal kulul oo ka dhan argagixisada, lagala saaray deegaano iyo sidoo kale fariisimo badan oo ku yaala gobolada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Yaab iyo amakaaga ayay noqotay in isagoo ka aamusnaa intii dagaalka argagixisada lagu jiray uu maanta soo yidhaahdo waxaan mushaaraadkee ugu daaqayaa ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland. Haddaba dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaana kula dagaalamaya argagixisada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, miyaa ka liita ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada ee Daacish? Mase Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ujeedo kale leh oo waxa uu doonayaa inuu siyaasiyan isaga dhiso deegaanada maamulka Puntland, isla markaana uu shacbiyad ka samaysto? Haddii aad su-aashaas isweydiinayso, anaa kaaga jawaabaya, waayo tani waa munaafaqada rasmiga ee siyaasiga Soomaaliga. Waxa uu dayaca deegaankiisa oo weliba waxa uu diiday inuu dhalinyarta oo kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya ee Hob 138 uu ku metelo inuu dabiinto, islamarkaana uu ka noqdo ama shaqo la raadiyo, sidoo kalena geesiyaasha ku dhaawacmaya furimaha dagaalka ugu yaraan xitaa inuu isbitaal ku booqdo ayaa laga waayay. Maantana waxa uu doonayaa inuu dad kale beerlaxawsi ka samaysto. Haddaba ma kula tahay in Cabdishakuur ay wax u tari doonto in ciidamada Puntland uu taageeray, isaga oo la ogsoon yahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa horey ugu dhaliilay inay argagixisada koonfurta Soomaaliya joogtaa ay leenayaan? Mise argagixisada ayaan se isku si u aqooneyne, isagu maba yaqaano argagixiso kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed laayay ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya? Mise argagixiso waxa u yaqaana oo kaliya kuwa ka dagaalamaya buuraha Puntland ee Daacish? Aragtida qaybta faalada nugreeb, muuqaalka lala sii wadaag oo daaqada uu gelayso oo isagu yaxyaxo, islamarkaana uu dadka Soomaaliyeed uga xishoodo. Waa mahadsan tahay.